Tahay oo diyaar u ah in la caawiyo inaad tahay. The day aan ku dhameeyo.
Sabab, sabab, sabab.
Suge, suge, muudka gal Ismaaciil oo adkayso. Adaa shu'uunahaada dhan e bedeshay.
Sababtuna ku sababeynayaa, waxaan ku dhahay go'aankaaga ma yahay in lagu caawiyo qof uu yahay? Cabitaana ku jiro, haa, okay, filinjeerka. Oo koolay maxaa ku jira?
Baaba weeyaan, kuma tusino.
Waxba ima tusiina, i dhegeyso.
Waan ku tusay, abwaanada ma arkino.
Wax yar waa aragnaa, wax baakada iyo waxaas waa aragnaa, dhib malaya hanowka.
Okay, fiiri, aniga midaan kuu sheega, i dhegeyso.
Haye.
Waxaan kuu sheegaa waxaa waaye, ma kaa go'ona maalintii aad kaasoo go'do ii imaw. Ka horena waxaan ku siinayaa timetable, jidaan kuu tilmaama, jidkaas raac.
Okay.
Jidka aad raacaysid waxaa waaye: kow, cilaanka kuu saaro maalintay kaa baaba'aan, naasaha waxaa gashatid intaa iska saartid, soo qabaysatid, soo weyse qaadatid, sujuudda Ilaahay ku baridid.
Naasaha maxaan gashtaa? Maxaan gashtaa naasahu?
Ee naasay wax hadda wax naasa leh u egtahay sagaalkii dhammaan.
Sug, haddaa ku dhameeye, jidka ku tilmaama, idhegeyso.
Ilmaha butac ma arkin miyaa, habreer?
Idhegeyso adiga horta, idhegeyso. Jidka aa maraysid waxaa waaye, Allahu subxaanahu watacaala nin buu Ilaahay kaa dhigay.
Xasbuna.
Ninkaaga ku laabo, markaas kadib aan wada imaanaynaa, anaada wada hadlaynaa. Inta aad Ilaahay ka fogdahay oo aad cilaan marsanaysa, aad pretend samaynaysa, aad dadka ku jazaaraysid, iska daa. Balwadda aad lifeka ku dhex cabaysidna stop it. Wiil yaroo 20 jeer aan dhali karaa tahay. Waalid ahaanaan kuula hadlayaa. Hooyadaa xanuunka ay dareemi anaa dareensan.
Anigu ta first one ay tahaba, wallaahi meeshan ku yaabaan fadhiyaaba.
Hooyada way dhimatay.
Hooyadaa way noosha, hooyadaa ha dilin.
Way dhimatay anigu xaggayga.
Adiga xaggaaga haddayse ka dhimatay, way
Ee adigu marka caasi waalideynaa tahaybe oo qaabdaradii waxaa ku darsatay caasi waalideynime.
caasi Waalideyn.
Yaa marka
Maxaa igu kalifahe?
Ee yaa ku caawin kara? Waa qof dhahay hooyaday waa dhimatay.
Garta hala gala hee.
Garta anaa diyaar u ah hooyada in laydin dhex galmaan. Aniga qaaliya diyaar u ah, adigu si soo bedel horta. Adiga wiilka ay dhashay oo Ismaaciil la dhahayay oo boqolowga ha iisoo noqo, cilaanka iska soo tuur, waxa dhan iska soo tuur. Ilaahay waa qafuur raxiim. Shalay haddaa khaldanta, fiir, aniga kuma jaaj garaynay. Dhegaysa habar macaan, sug, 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 hadalkayga dhegayso. Shalay haddaad halaawday, maanta diinta waa kusoo laaban kartaa. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiidul ciqaab.
Diintaa ka baxay.
No, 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 kama wada saa, kama wada yani labiska iyo cilaanka aa saaratay iyo diraca naagta aa xiratay, waxaas shalay haddaa xiratay, maanta tooba yaa rabba.
Wallaahi hanoy hano wiilkaasoo dirac bacweynaa u xiran yahay oo shalmad cagaaran wato oo reesoote u marsan tahay, wallaahi gabaraa u malaynaya. Dadka shaashadaas khayr Allaha siiyo, waxay ugu dhaheen wiil waa wiil. Anigu aqoon uma lahayn.
Wax yar iisu, wax yar iisuga, labadiina muuda idin saara. Suga, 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 gabadha shartarka inay tagtay ina kala fiirsanayna. Suga Soomaaliyeed, labadan ayaga ha isla hadlaane. Ma qabanaysa marka isoo wacdaan qabanaya. Labadiinaba raalli noqda, muudaa idin saaray. Gabadhaan program u wadaan, suga. Ani wadaa kuu sheega, dhagaysanin yaho Ismaaciilow. Hooyadaa iyo adiga haddii rabtid in laydin dhex galo, aniga iyo walaashay qaali, habrirtaa qaali a dhexgalayne, adna ordoo Ilaahay u laabo.
Kelmad fiican waa.
Okay hana, insha Allah waan isla hadlaynaa. Follow ii soo celi, waan isla sheek ma insha Allah maalintu cilaanka iga dhaqmo waa balan.
Cilaanka sukaaga dhaqo ku sheegaa.
Yeah.
Liin soo gada, liinsaa ugu tirtir.
Liin xataa lacaga kusoo gatataa mees.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Tii ugu darnay taas waa.
Qofkan muxuu ahaa?
Xuseen Oji.
Ma aha kii rasmiga, yaa waaye waxna soo sutay?
Waa idin salaamay.
Waa qof ku qaraabanaysa.
Fiir qaali waa dejinaya hal mar aan ka degay asna tuurayso oo labadiina soo qabtay cid kale aan ugu soo qabanina.
Haye.
Anaa idinka tegaya, wait for minute.
Wallahi tii xumeedaa taal.
Soco. Baastarkaa tahay iyo aabbahaba la jannay. Anaa inka degaya kulaha aaw qaali ii soo qabo keligeed.
Fogaatay oo fogaatay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna
Maxaa dhac qaaliyey?
Wiilkaas oo Ismaaciil waxaa la dhahaa markuu idhaa arrinjaa qaar ka dambaaba eberka noqda waa nin gabasaar wato oo reesooto marsaday oo wiil yar ah. Wallaahi adduunya aabbaheed wastaan dhex joognaayo. Ilaahayow, ilaahayow, waxa noogu daray ilaahow isagana wadada xalaashaa soo marsi oo dhiba hooyadayaa dhimata iyo aflagaadadan iyo caasi waalideynnimadan ilaahow ka soo celi. Laa ilaaha ila Allah. Walaahi hanoy maa la yaabay hanoy hol adagaa ku jirtaan. Wallaahi billah dadkaan iyo kuwaalin hano waa wareey abtigay.
War Laba gabdhood oo abti aan u ahay.
Tiye.
Calaa ra'sak waa idin salaamaya. Seetiin?
Abti See tahay?
Ma is raadsateen walaalow? Gabdhaha anaga abti aan u nahay waa is jecelyihin, maxay tahay?
Of course.
Abti waa ku salaama horta, seetaan fiicanta?
Abta ku salaama, abwaanadeyda, gabadhayda ku salaama. Ii war, seeta?
Waa fiican abti, maxaa see tihiin idinka?
Oo fiican.
Khayr wallah. Horta hana barag dad badan ma oga mogtaa Mursal inay ku dhaleene.
War ima hayaa naaglandheero oo ugaasidii oo ilmo biici ah, xaawo biici ayayday ah jah.
Ma oga ka waran dadka.
Ima yaqaana xataa la isbaranaya.
Anigu waa ogahay laakiin.
Qaali way ogtahay, si fiican ayay taqaanaa.
Kiiska hadda ka hor kiiska hadda ka hor gabadhii waa fahmaysaa no?
Haa, korka gooso.
Oo ninka guriga ku xiranayay intay ku dambaysay ma ka hartay?
Warkii adduunkaa ku hayaa.
Haye, sii daa.
Ninka intaa isbaabi'ina abti aan ku dhahay aabbahaagii awowgaagii Mursada maqaarka aruursan jiraan adiga halkaasa abtiyaashii halkaasa usoo fariisanaa baalada iska rafinaynaa. Ninkii waxaa ku dhahay haddaana ku dacweynin dowladda kuu dhibi ninkii gabadhi ha keena.
Waa key.
Kenya gabadha waa la daweeyey, way fiicnaatay. Gabadhii aan waco aan la hadla gabadha waxa silciye waa ninkii noqotay ka shakay.
Ina lillahi wa ina ilayhi raji. Asna Mursadu ahaa.
Asna Mursado gabadha hay soo wacday 4 beri ka hor.
Sax.
Ha dhaha ha tiraahda aabahay ninkii rabo inuu iga furo.
Bismi illaahi raxmaan.
Gabadha hooyana ma haysato, aabbana ma haysato. Waxaa ku dhana hooyo ku abba anaa aabba ku ah ka saxa afarta xaba Mursadoo wanaagsana aqaan abtiyaashay qadka usoo geliyey mas-uulka noqda ku dha gabadhan odigan saaqidka ah ee xariyaala ka dhistay dabaqa waa istaqaanaa darbacan ku sheegi baa magacaaga si fiican baa isku taqaanaa dabaqa.
Xariyaalo daba ka dhistay bis gabadhina god buu ku xiray gabadhina god buu ku xiray.
Way adkaat si toosay noo hano noo soo gashay sii day hano.
Hee, gabadhii wuxuu waxyaaladu ku sameey haddaa ku qaadi ku tus waa qaracaysaa.
Way dhacdaa.
Jirkeedu jarjartay gabadhii.
Wallahi hadday aragto waa caadiba u dubtaba uu cunay, uu cunay, caadi u cunay.
Gabadha dulmigu kusii wadaa.
Wallaahi wa nimca wakiil. Maxaa dhacay? Hilib la'aan maa ka jirta xaryaal? Hilib baa yaalay.
Maya, gabadhiiba inta geystay meelo inta gee u laqay inkaar qabo ahaa.
Ani markuu soo waca wuxuu ku dhawa taqaana ninka qabo waaye, ninka qabo ma aha. Gabadhii baa la sheekaystay, gabadhii isbitaal la keenay Norway oo kaala arag la daweeye fiicnaatay isoo wacday. Maalin hor bay soo wacaysaa odiga anit odigaasaa kasoo xirnaa ku dhawaa wacay codaa u duubay hadda saa war ka sugaya adaa kaasoo xirnaa ku dhaw odayahow haddaa gabadhaasi reerkeeda ka dhex bixi weyse waa idhegaysanaysaa waa daawadaa. Abdi waa kuu sheegay gabadha i reer gabadha hooyada waxay joogtay Austria. Islaan waxaa dhashay iyadana Abgaal miya ma aqaan, ha, something like that.
Sax.
Gabadha hooyadeedaaba caytamaysa halkaas ku jira codadka habarta gabadha way caytamaysa.
Laakiin weli moo furmo.
Ya.
Weli moo furin.
Maxaa furaaya habartii odiga?
Ma ninka gabadha ma fur, gabadhu dilay.
War wuxuu dilo ma laha odiga, been buu ii sheegay. Gabadha ninkeeda nin ka wanaagsan adduunka ka fiican maba jirtaba. Odayga gabadha saas.
Odaga aabeed maa saa u geysanaya?
Haa.
Waa arrin adag taase, kiiskaas kiis bis.
Nacuudu billah.
Odayga xarigaagaa degan tahay, afar dabaqaa ka dhisatay, ay kiraa guriga ka qaadataa, meeshaa ku barjaysa. Abtiyo waxaa qarya mahaaye aday kaa shidantay gabadhaas iyo ciddeeda ilmaheeda ka fogow. Habeen hore isoo wacday iyadoo ooynaysa oo le ninka iga fuwa isdilaa iisoo qortay, wallaahi oo bilaahi oo talla kawa aska siinaa.
Acuudu billah.
Okay, yar baa inta isoo qoray waa aqaanaa yidhi wallah oo qaraabada ah.
Waa kaasa ha.
Ka waa aqaanaa yidhi. Waa idin salaamayaa abwaanada iyo hana waa idin salaamaya abtaal guuleys.
Hayaabti macaan.
Hay.
Waa mahadsanta, abti macaan. Wallahi waxaan adduunka dhacayni malahanoy adduunka.
Adigaasayto khasiiska ah gabaruu inta ka waday, Norway uu ka waday, Soomaali buu geeyey. Dhiigga iyo dhacaanka iyo hoogga iyo ba'a iyo silaca waa jarjarantay oo kusoo diras.
Marka ma yar tahay mise waa qof weyn oo 20 ka weyn?
37 jir, 36 jir waaye.
Yaa hano.
Adi waxaa kusoo dira haddaba ha qarracmay.
Ii soo dir, laa xawla laa quwata illaa billaah.
Meeshaaneeto oday walbo qasiis ilmihiisa intuu wato wuxuu ku leeyahay, "Anaa dhalay, anaa dhalay." Ilmaha saas inta loo gala waxaa le anaa dhalay. Isigoo kusoo diraa.
Adduunyadan waxaan la arkayn oo la maqlayn, wallaahi.
Soomaali waa tusii, laakiin Soomaali waa tusii.
Ma arkin, wallaahi ma arkin. Xasbuna Allahi wa nimca wakiila.
Kiisas oo kale anoo i haystaa, keeskaasoo kale adiga muu ku haystaa wiil Soomaaliya? Nambarkayga baraha bulshada kugu soo qorayso.
Wallahi Soomaalidu, wallaahi billahi tallaahi, kulligood dhibaatay la wada fadhiyaan.
Waa kaas aday waa kusoo dire.
Okay.
Haa, kaasaa kugu soo dir miya? Kan kale u dirso.
Ma ii kaadi.
Dhibaatadaas baa ku haysata. I'm sorry for you, waa ka xumahay. Nambarkayga kusoo qora, sug. +46 761543605. Waa kaasaa nambarkayga, soo wactan. Qaali iyadoo oynaysa soo laabanaysaa.
Laa xawla laa quwata illaa billaah.
Bismillaah, halo, salaam, bismillaahi raxmaan raxiim, salaamu calaykum.
Xasbuna Allaahi wa nimca wakiila. Ee waxaan dabaa lagu qabtee, waa la jarjaree. Alla baayo, caawa ma seexanayo. Allahi alla, intaa ka badan ma fiirsanayo. Maya, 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 wallahi ma fiirsanayo, wallahi waa dhaaftay billaah. Maya, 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 waraaba dabow ma ahan wax la bani aadan maba ahanba qofkaas. Wallaahi bilow tallaahi bani aadan ma ahan. Adduun weynahana kaasoo kale waa koronta lagu dilaa.
Telefoonkiisa kusoo siinaya, garaac intaa wacdid.
Wallaahi oo bilow tallaahi koronta lagu dilaa. Marka adduunka toga degaya ninkaas.
Cunuga adiga dhashaa saa u galaysaa, ka sheekay.
Alla, waxbaa halkaas waxay iga dheheen gawq. Ee waa urta hadda wadda fiican ma joogtaa lagu daaweyn karo?
Waa lasoo daweeyey, waa fiicnaatay.
Laba adduunka waxaanoo kalena waa yeelaan ilaa lilaahi.
Adigaas Gabadha inuu soo saaro gabadhaasaa loo daweeye wuu iga diiday. Maalintaa u kaba gashtaan ku dhahay, yaa waylak.
Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedan rasuulullah. Ilaahayow, ilaahayow, waa ku tuurin rabbi raxmaano. Waxaanoo kalena waa jiraan. War uqubaa taallo. War ilaahu dhulka hanala goynin oo ilaahu dhulka dhulgariir hanugu ride. Bal ilmaha gabadhaa ilaahan kugu dhaarshay, ma aabbaheeda saa yeelaayo?
Haa, ani wuxuu iigu sheekay ninkaasaa u gala, ka waran.
Allah laba ay astaqfirullah. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا إله إلا الله وحده لا شريك الله. إلهي ربي يا رحمن والي واي والله waa waalayaha qofkaan. والله ما فيوب، والله آباس ما فيوب، أباي ما فيوب. No, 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 no.
Sug, wax kala kuu soo diraa.
Ma fiyooba abaayo, wallahi ma fiyo. War aniga dhanaa iska di, aniga dhanaa si kala noqday. Fulayaan ah iimaanay.
Fulayaa noqday markaan Yurub imaaday oo aadan waxba dharbaaxi karin oo waxba iska celi karin oo lagu yiri waa lagu duraa haddaad qof la dagaasho. Aniga dhan waa aruuran ku dhaa, waa aruuray ya, waa aruur, waa aruuray. Fulaynimada waxaa ugu wacan dhulkan aan joogno. Yaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallaahi waxaas waxataa ummadda ay arki karta. Ma aniga jaa hadda waa siraray, qof ida cuna camalaan noqday. Mrs. Rufiyaanay, lambarkaaga ma haaya, xabiibti?
Ha u dirin qofna, ha u dirin, anoo ku anfixin.
Bis waa dhammaatay, qof ha u dirina layidhi. Amarka si fiican u qaataa aniga.
Wax kalaa kuu soo diraa, fiiri.
Marka iga raalla ahaada, qof loo diri kara mala, xataa caruurteeda mamnuuc ka tah. Xasbuna Allahi wa nimca wakiila, xasbuna Allaahi wa nimca wakiila. Saana adduunyo saana.
Kuwaasna ad isku dir, hana igu suuxi kanaa ka darani. Maxay tiri qoftanita? Khatra DNA ma lagaa bixinaa? Abaay, waxaa ii timaadaa sug Talaadada ii imaaw, isoo wac Talaadada. Lacagta DNA ka bartasa kugu DN resort.
Hanoy, tanna maxaa waaye? Afkee juuqda gababaayba, walaa kalmay taagantaa, walaa kalma.
14 bereen keeskaa ku jira, kaaga sheekaynaa, dhegeyso marka.
Sii daay.
Ninka ilmaha saa u galay Ingiriisku ka tagay. Ilmaha qaarkooda ujeedaa, duleelka caloosha loo jeedaa.
Waa garta. Haye.
Ninkii Soomaaliyu tagay, ilmihuu saa u gala, saa dhalay.
Ko.
Gabadha waa ujeejeen.
Waa ujeejeen.
Ha, gabadha hooyadii aabaheed waa dhinteen. Marka waana dadka waxay dhahan waa special need, laakiin special need ma aha. Ninkaa kaniiniyuu siin jiray habeen walba markuu seexin jiray.
Haye walaalay macaanay, quba kugu dhacday.
Ilmuhu ka shaqaysan jira dee, dulaalaha waa ujeedaa si u weyn yihiin. Cunugta horta, cunugta ugu daran calooshaa loo jeedaa ilaa gudaha.
Alla, tan inta cawada arko anigu si fiicanan kuraasta u seexanaa caawa, kor dhanba koraayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka ganacsigu ku jiray waxaan oo dhan ma ganacsi awgeey?
Maya, ilmihii saas markuu u galay, ilmihii hadleen.
Waa hadleen.
Ilmihii markay hadleen ayaa waxaa dhacay in lacaguu bixiyey gabadhii. Ilmihii waa baxsadeen, guriga awowgeeda aade. Awowgeed markay aad lacagu ku bixi, ninka lacagu haysta Ingiriisku ka tagay. Ninka waa sheeqaal, gabadhana waa ii sheegeen.
Ujeejeen.
Jeejeen lacagu reerkii lacag buu ku faangaray meel walba. Gabadhii saldhigga ay tagtay iyo CID-ga ay tagtay, xitaa warqadoo laga soo siin waa cadayna, because lacagu ku bixiyey si uusan keeskan usoo bixinba.
Dukum daakum.
Ha, keeska anuu isoo gaaray, reerihii ujeejeer saa iskugu dhegnayn, aa iskugu dhegnayn, 14 beri baan kaliya waxaa markaa arka oyn jiray. Maalinta baraha bulshada usoo fariistay, gabadha codadkeedaa shiday, sawirada cid ma tusiinin. Gabadhii codadkeedaa shiday, qisadii baan ka sheekeeyey, bartasa soo fariistay. Yaa u jeejeena, yaa Abgaala, yaa Hawiyaan dhaha afka afurtila Soomaali 4.5 lagu joogaa.
Waa gartay.
Qabiil baa lagu joogaa. Hanada waa ku salaamina, aaba soo dhow.
Nacam.
Gabadhi waa loo kacay.
Sharaf.
Ilmihii waa reebnay. Ninkana godka Jilicoo ayaa lagu soo booqan doonaa reerkiisa. Ahey, intaasaa u sheegaya.
Wallaahi godka Jilacow kaas haddii aniga layla tashanaayo, intou tii alla ugu imaado meeshaas ha jiifan dhilaha.
Aniga
Aabbahay hadduu dhala xataa, cadaaladda saasay u baahan taha. Uma baahna inaa adeer, inaa abti, anaa dhalay, waa ila dhalayay, wallahi inaan u baahnayn dulmiga Soomaali. Aabbe iyo hooyo idinkuma soo abaabinina, aqligiina yarbaa idin dira dulmiga maanta ka dhacaya adduunyada. Waa in qofka dulmi lahaa iyo kan wax dulmiye waa in cadaalad loo sameeyaa. Haddii loo sameynin, adduunkan saan ma sii ahaanayo.
Qaali, waxaa lagaga sheekeynaya qolbaa wiil wuxuu nooga sheekeynaye Gabadha wiil jeclaaday. Gabadha wiil intuu jeclaaday ayaa waxaa la dhahay, gabadhii baan rabnaa. Gabadhii wiilka jeclaaday way shukaansadeen. Markay isu shukaansadeen ayaa reerkii, reerka oo gabadha dhalena xoogaha awood leh qabiil ahaan. Kana waa adiga iska normal, laakiin meesha awooda lagu kala sheegana Soomaaliya. Wiilkii iyo hooyadiis waa la xiray 8 8 sano. Waxaana lagu xiray wax kale ma ah, qoladii afka dubneeda lagu stamplgaray, lagu shaabadeeyey. Islaanta weligeedna meel ay qoladaas joogto ma arkin. Maanta xabsi ay ku jirtaa, 8 sana lagu xukumay wiilkana xabsi, sababto ah gabadha nada shukaansatay. Cadowtinimada heerkaas maraysa mii sheegi kartaa Soomaali? Arxanka iska sugay mii sheegi kartaa? Aniga qof isaa walaashay ku sameeyey ama ehelkayga ku sameeyey ama qofaa aqaana Soomaalinimo u sameeyey, aniga naxariistu iga suganaa waa maxay marka?
Maya, meesha naxariis ma taala, waa ujeedaabe. Sadar muuqda su'aal ka dhan, laakiin maadaama hooyadan meel u dhow qoladaas xataa ayna tegin.
Hooyada waa xiranta, wiilka waa xiran, gurigii alaabta waa laga biliqaystaa, waa la kala gadgatay gurigii. Dhalinyaradii ee gabadha oo wax isku ahayana imaado, waa lagu baashaalaa, kabana lagu furtaa, buufina lagu cabaa. Guri waaba guri afarta xaba taalada, daahiyada wixii dhan waa la ruji.
Ee maya, sababta ay ku xiran yihiin kiis caddeena haddaan lagu haynin 8 8 sano.
Meesha waxaa ka shaqeeya adeerkay. Halow, ismaqal ma jira? Adi waxaa tay malaha ayaa ku yaqaano. Adeer, waxaan leeyahay mujeedaha tiirado qaali la dhahay ila dhalata mujeedaha daree bilowdinin hebel ninkaas iyo hooyadiis in noola xiraa rabaaba sida loo waayaba. Adigaa ku yaqaana marka xildhibaankii kusoo noola soo doortay oo meesha kuu fadhiyay oo 24 saacad u caga jugleynaysid oo aa mayka u qaadanaysid oo aa leedahay waa adeerkay, waa laabeero, intaasuu sameeyey. Muxuu kuu sameeyey? Muxuu xildhibaan asxaadka kuu qabtay? Waa maxay?
Xildhibaan danihiisa u fadhiya meeshaan inuu baarlamaanka dhexdiisa isku fiiray.
Adiga uma
wax kale uma fadhiye.
Adigii uma tegi kartid qaali ahaa shacabka ahaa, aniga uma tegi karo shacabka ahaa.
Meeshay bahasha ka qurantay waa 370-ka xildhibaan ee hoogay, ay ba'ay, ee qof walba qabiilkiisa intuu keensada meesha fadhiistay oo mishaarkooda keliya ku tashanayo. Soomaali hadday isfuulaysa iyo hadday la dhammaynayoba shaqay shuqul ay ku leeyihiin iska yar. Waa golihii shacabkii dhammaay ay Soomaali u fadhisay inay xal u keenaan. Kuwaas waxaan qabaa aniga in qoorta laga wada qabto, wallaahi bilaahi, biilka xun laga gooyo. Wallaahi billah, taasaan qabaa aniga.